Anigoo aqrinaya Albaqro ayaan aayadan ku yar hakaday oo si qoto dheer sharaxaadeeda isku weydiiyey, waxaanse u helay jawaab su-aalaan jawaabteeda la'aa. Aayad waxay tahay: walanabluwannakum bishayin min alqawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Fasirka aayadda waxay tahay: dhab ahaantii waxaan idinku imtixaami doonaa qeyb yar oo kamid ah cabsi, gaajo iyo hoos u dhac hanti, waayitaan nafta oo noqon karto nafteena ama tan dadka aan jecelnahay, iyo waayitaan miro oo loo micneeyo dhaqaale ama natiijo nololeed, laakiinse u bishaaree kuwa sabra. Fasiraadda aayadda haddaan fahankayga ula laabto murugada, khasaaraha iyo bogsiinta ku xusan, aan ka bilaabay walanabluwannakum waa ballan ee ma ahan wax la yiri waa suurtagal oo qof kasta wuu mari doonaa khasaare, ama ha ahaato murugada dhimasho, mid furiin ama jabjacayl, ama lumin shaqo, lumin rajo ama lumin naftaada. Ma ahan inaad dhimanayso kaliya luminta naftaada, ee waa inaad isweydo, isgaran weydo oo qofnimadaadii aad lumisid, xoogaa aad xayndaabka shaqsiyadaadii ka yara baxdid. Waxaa laga yaabaa inay kugu timaado luminta qof aad jeceshahay, laakiinse Ilaahay ma oran qaar baa khasaaro la kulmi doona, ee wuxuu yiri waan idin imtixaami doonaa. Waana sababta qofka adduunka loogu jecel yahay markuu dhinto geeridiisa looga gudbo waqti kadib oo aysan qofna u xanuujinaynin. Ama qof qofkii uu jeclaa markuu waayay waqti kadib jacayl kaleeta yeeshay, sida inuusan weligiis horey wax usoo jeclaanin. Ilowshaha waa naxariis Ilaahay adoomadiisa siiya imtixaan kadib. Qofka garwaaqsada in murugada aysan ahayn ceeb ama daciifnimo ee ay tahay qeyb ka mid ah jiritaanka bini'aadamka, wuxuu leeyahay maskax caafimaad qabta. Aan usoo laabto bishayin min alqawfi waljuuc, waa qeyb, ma ahan burbur buuxa oo qofka ku imaanayo. Allah wuxuu yiraahday shay yar, sida inuu qofka dareemo cabsi, walwal ama su-aalo aan jawaab lahayn. Sidoo kale inuu qofka dareemo imtixaan gaajo, sida baahi jireed, baahi nafsiyadeed ama baahi kalgacal, ama uu dareemo khasaaraha, sida inuu waayo hanti, dad iyo natiijo nololeed oo rajo uu ka lahaa. Qofka murugeysan wuxuu dareemaa burbur ba'an, culays saa-id ah marka uu ku jiro xaaladda, laakiinse Allah subxaana watacaala nafna ma kalifo in ka badan awoodeeda. Qur-aanku wuxuuna barayaa ma aha nolosha dhan in dhibkaas lagu jiraayo, laakiinse qeyb kamid ah nolosha baa la marayaa imtixaamkaas. Aan sii wado aayadda ee khasaaraha waayitaanka kuwa aan jecelnahay oo ah wanaqsi min al anfusi. Waxaa kamid ah dadkana jecel oon weyno, waayitaanka qof aan qalbigayaga saldhig uga dhignay, murugada geerida aan ka dhaxalno, jabka jacaylka ama qof aad isa siisay oo kaa tagay waa qeyb kamid ah naqsu min al anfus. Iyadana waa ballanqaadkii Alle ee luminta qeybtii aad ku lahayd ee kusoo marto. Qofka ay intaa ku dhacdo murugada waa reaction dabiici ah marka aad lumiso qof aad si xad dhaafa qalbigaaga uga dhigtay saldhig, laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamay intani ay tahay imtixaan ayaanay ahayn ciqaab. Kadibna aayadda waxaa ugu dambeyso wabashiri saabiriin, u bishaaree kuwa sabro. Samirka Qur-aanka sheegay ma ahan keliya dulqaadka oo dhibta loo yeesho, sidoo kale waa qirashada in khasaare dhacayo inta la noolyahay, aqbalida in nolosha socoto si kastoo wax u dhacaan, rabitaanka inaad ajar xisaabsatid oo aad barako ka raadiso xanuunkaaga. Qofku marka uu sabro kadib wuxuu bilaabaa inuu sameeyo grief integration, waxa uu ugu yeero psychologiga. Waa marxalad kamid ah geedi socodka murugada oo ay dadku la jaan qaadaan khasaarahooda oo ay awoodaan inay la noolaadaan nolol maalmeedkooda. Yacni wuxuu qofku yaqiinsanayaa meertada nolosha inay maalinna farxad tahay, maalinna murugo tahay. Qofka markuu wax waayo, murugada uu dareemaa laba loo kala saaray. Mid waxaa laga dhigay murugo caafimaad qabto, waa tan aad oydo, la hadasho Ilaahay, qalbigaaga fahamto, si tartiib ahna u ogolaato in xanuunka aad kala harto xikmad. Midda labaad waa murugo aan caafimaad qabin, waa tan aad iska aamustid, la aamustid murugadaada, cidna aadan kala hadlin, aad inkartid oo dhahdid maba murugsanibo, balse fakarka gudahaga aad ku dhex lumaysid, taasoo dhaawac maskaxeed horseeda. Waxaan ku gabagabeynayaa qofka murugada la daalaa dhacayo laakiin aan lumin kalsoonida Ilaahay uu ku qabo, wuxuu gaarayaa heer sare dhan kastaba, hadday ahaan lahayd dhan shaqsiyad, dhan isjacayl, dhan waayo aragnimo. Murugadaada waxay noqon kartaa albaab kuu furo barwaaqo hor leh haddaad safarto oo aad xiriir qoto dheer Allah subxaana watacaala la yeelato oo aad Alle isku xirtid. Ilaahay idinkiisana waxaad heli doontaa oo kuu dambeyn doonto deganaan aan horey loo helinin, insha Allah.